Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay dhammaan daawadayaasha ku xiran channelkanaga Sunrise Academy. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey noogu xirneed, waa ku mahadsantahay sida qurux badan aad noola socotid. Fadlan muuqaalka like saar haddii aad ka heshid, asxaabtaada lasii share garee, wixii fikir iyo fariin aad noo haysidna commentiga noogu reeb. Cashirkan wuxuu la socdaa cashiradii hore taxanaha ahaa ee koorsada hardware-ka. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay switch mode power supply, haddii lasoo gaabina loo yaqaano SMPS. SMPS maxaa loo yaqaanaa? Maxay tahay? Maxay qabataa? Meeqa nooc ayay u kala baxdaa? Intaba cashirkan ayaan ku arki doonaa ee la socod wanaagsan. What's SMPS? The SMPS is used to convert AC power to DC power. SMPS-ka ama switch mode power supply-ga waxay convert garaysaa ama ay u bedeshaa ama ay kala bedeshaa, hadba sidaa u taqaanaan, AC powerka ayay waxay u bedeshaa DC power. Waa maxay AC power? Waa maxayse DC power? AC power waxaa la yidhaahdaa alternate current. DC power waxaa laga soo gaabiyey direct current. AC power ama alternate currentiga wuxuu ku shaqeeyaa qalabka korontada tooska ugu xiran. Qalabka korontada tooska ugu shaqeeyo ee aanan loo dhexeynin ayaa wuxuu ku shaqeeyaan AC power wax la yidhaahdo. Kuwa kale ee loo dhexeeyo ee computerka camal ah, mobileka oo kale, ayakana waxay ku shaqeeyaan DC power. Waan arki doonaa intaba. It converts the main AC power 115 V to 230 volts into DC power. Waxay u bedeshaa bay leeyihiin AC powerka oo ah AC powerka laba nooc ah, labada nooc oo ah 115 volts iyo 230 volts into DC power oo ayakana ah positive 12, negative 12, positive 5, negative 5 iyo positive 3.3 volts. Meeqa nooc oo device ayaa jirto? Laba nooc device ayaa jirto. Labada nooc midka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa electrical device, the device which works on AC. Device-yada ku shaqeeyo ama qalabka ku shaqeeyo AC powerka ama alternate currentiga, qalabkaas waxaa la yidhaahdaa electric device ama electrical device, sida tusaale ahaan fan, marwaxadda oo kale iyo wixii la halmaala. Wax kasta oo korontada sida tooska ugu shaqeeyo oo korontada toos ugu xiran oo waxba aysan u dhexeynin waxaa la yidhaahdaa electrical device, oona ku shaqeeyo sida loo yaqaano AC powerka ama alternate current. Okay, AC power has two standards. AC powerka markuu laftirkiisu wuxuu leeyahay laba standard buu leeyahay, laba qeyb buu kala leeyahay. Labada qeyb buu kala leeyahay waxay tahay 115 volts oo loo yiraahdo American standard iyo 230 volts oo ah European standard. Okay, switch mode power supply-ga marka noocan ayuu u egyahay. Waa bahashan aad ujeedaan. Bahashan waxay wadataa fiilidan yarta ah. Fiilidan qeybtan dambe ee falaarta aan ku muujinayo, qeybtan dambe waxaa la gelinaya qeybtaas afkan kaloo saddexda god ah lena korontada ayaa la gelinaya ama socketka ayaa la gelinaya. Fiilooyinkan ayaana loo isticmaalaa in lagula talaalo ama lagula xiriiriyo motherboardka systemka. Fiiladan waxaa la geliyaa qeybtan dambe, kuwan dambena waa kuwii systemka motherboardkiisa la gelinayo. Okay, intaas waa fahanteen. Marka SMPS kan ama switch mode power supply-ga markii systemka ay ku dhex jirta sidan ayay u eg tahay. Qaybtaas kore ee bidixda ayay ku dhegan tahay. Fiilooyinkeedu waa kuwana ku talaalan motherboardka. Waa midda korontada siinaysa ama powerka siinayso systemkan dhan. Systemkan dhan hadduusan koronto lahayn oo SMPS aysan ku jirin meeshan, wax daarmaya male, wax shaqeynaya male, computerka ma shaqeynayo. Saas darteed ayada ayaa powerka siinayso. Halkaas ayayna ku dhegan tahay bidixe, sidaa ujeedaan falaartan oga jeedaan. Fiilooyinkeedana waa kuwana ku talaalan motherboardka iyo systemka oo dhan gudihiisa. Okay, intaasaan uga soconaynaa. Deviceka kale ama qalabka kale waxaa la yihahdaa isagana electronic device. Electronic device muxuu yahay? The device which works on DC ama direct current power is called as electronic device, like mobile and a computer. Aaladaha ku shaqeeyo ama qalabka ku shaqeeyo DC powerka ama direct currentiga waxaa la yihahdaa electronic device. Tusaale ahaana Sida mobileka oo kale, sida computerka oo kale, sababtoo ah korontada iyo mobileka waa loo dhexeeya, waxaa udhexeeya charger baa udhexeeya. Saas darteed waxaa la yidhahdaa electronic device oo DC power ku shaqeeya. Computerka sidoo kale asagana, computerka asagana asagoo sidoo kale waxaa udhexeeya SMPS baa udhexeyso oo korontada siinayso computerka. Saas darteed ayadana waxaa la yidhahdaa electronic device. Computerka iyo mobileka iyo wixii maaragtay la halmaalo dhan electronic device ayaa la yidhahdaa, oo ayakii korontada loo dhexeeya. Halkaas ayaan uga baxayaa. DC power is generated or supplied through cells, batteries and adapters. Qaabka loo sameeyo ama qaabka waxay ka sameysan tahay DC powerka waa battery, charger, adapter iyo wixii la halmaalo. Labadan calaamad, middan waa AC ga calaamadiisa, alternate current ga calaamadiisa waa sidan, DC powerkana calaamadiisa waa sidan ayadana. Okay, digital multimeter to test AC and DC. Aaladan ayaa la isticmaalaa markii la test gareyn rabo AC powerka iyo DC powerka. Set on 750 V to test AC. Markaa rabtid inaad AC ga aad test gareysid, markaa rabtid inaad AC ga test gareysid, baashan wareeganayso meeshan ku taallo, meeshan ku dhegan ayaa waxaa sameynaysaa, waxaa wareejinaysaa dhankaas ayaa u wareejinaysaa oo waxaa geenaysaa 750 ayaa geenaysaa. Marka aad rabtid inaad test gareysid AC powerka, 750 ayaana geenaysaa. Saas darteed markaa rabtid inaad test gareysid AC powerka, sidoo kale markaa rabtid inaad test gareysid DC powerka, waxaa geenaysaa haddana isla ayada ayaa soo wareejinaysaa, waxaa keenaysaa halkan ayaa keenaysaa, 20gaas ayaa keenaysaa marka aad rabtid inaad test gareysid DC ama direct current. Okay, output voltage in SMPS. Fiilooyinka kalaro kala duwan ayay leeyihiin. Kalar kasta marka mise fiilo kasta waxay leedahay marka voltage u gaar ah. Marka midda redka ah, fiilada redka waxay leedahay positive 5 voltage, white colorka waxay leedahay negative 5 voltage, blue colorka waxay leedahay negative 12 voltage, yellow colorka waxay leedahay positive 12 voltage, orange colorka waxay leedahay positive 5 ama positive 3.3. Green colorka waxaa loo isticmaalaa markii la test gareyn rabo SMPS ka ama switch mode power supply-ga laftirkiisa. Markii la rabo in la test gareeyo inuu shaqeynayo in kale ayaa waxaa la sameeyaa green colorkaas ayaa pin yar, waa idin tusi doonaa cashiro dambe ayaan ku tusi doonaa sida loo test gareeyo. Marka waxaa loo isticmaalaa markii la test gareynayo SMPS ka. Sidoo kale tanna black colorkana earthing ama ground ayaa loo isticmaalaa. Three types of SMPS, saddex nooc ayay u kala baxdaa SMPS ka: AT SMPS, ATX iyo BTX. Okay, AT SMPS. Marka AT waxaa laga soo gaabiyey leeyihiin stands for advanced technology. It has 12 pin power connected to mother for motherboard. Okay, SMPS ka waxaa laga soo gaabiyey, AT waxaa laga soo gaabiyey, dabcan AT waxaa laga soo gaabiyey advanced technology. It has 12 pin power connector for motherboard. Waxay leedahay 12 god kaasoo lagu connect gareeyo motherboardka. Waxay support gareysaa ama lagu isticmaali karaa ilaa iyo Pentium 3 desktop, Pentium 3 ilaa Pentium 3 desktop ayaa lagu isticmaali karaa. Dabcan waa kuwii hore oldiga ahaa waaye. PC needs to switch off manually when they shut down. Okay, computerka markii la rabo marka waxay u kala duwan yihiin markii computerka la damiyo. Dabcan computerka monitorka iyo systemka waa laba shay. Labadaas shay marka waxay tahay computerka markii laga soo damiyo monitorka, sidoo kalena waxaa la rabaa si maaragtay manual ah in la damiyo, systemka laga damiyo ayaa loo baahan yahay. Marka hadda computerada dambe oo isticmaalo SMPS yada noocyada dambe ma lahan. Haddiiba computerka laga damiyo monitorka, haddii laga soo damiyo systemka asaa si automatic u damaya. Marka taas waa sidaas, ina u kala fahantaan ayaa la rabaa. ATX. ATX stands for Advanced Technology Extended. Advanced Technology Extended ayaa laga soo gaabiyey. It has 20 pin power connectors for motherboard. Waxay leedahay 20 pin, 20 god oo yaryar ayay leedahay, kaasi oo loo adeegsado in lagula talaalo ama lagula xiriiriyo motherboardka, halka tan kale ay ka leedahay 12 pin. Tan waxay leedahay 20 pin on ayadaa ka dambeyso kana taya fiican. Okay, waxay support gareysaa, it supports all model desktops. Waxay support gareysaa midan marka all model desktops, desktopyada ugu dambeeya oo dhan ayay support gareysaa ama loo adeegsan karaa ama lagu isticmaali karaa.
It goes automatically when the PCs are shut down. So it goes off automatically when the PCs are shut down. Computerka markii aad kasoo damisid, markaa soo damisid computerka, aad kasoo damisid monitorka, systemkana si automatic ah asaga ayaa isdaminaya. Midda saddexaad, PTX oo ah laga soo gaabiyey Balanced Technology Extended. Balanced Technology Extended waxay leedahay, it has 40 pin power connector for motherboard. Waxay leedahay 40 godo yar yar taasoo loo adeegsado in lagula talaalo motherboardka. Waxay support gareysaa all model desktops. Desktopyada dambe oo dhan ayay support gareysaa ama lagu isticmaali karaa. It has built in power saving features. Tan ugu dambeysay ayada ayaa ugu dambeyso uguna tayo fiican. Sidaas darteed waxay leedahay it has built in power saving features. Waxay leedahay marka midan computerka marka waxaa jiro xilli aad isticmaalaysid iyo xilli aadan isticmaalin ayaa jiro. Xilliga aadan isticmaalaynin computerka dab ayuu u baahan yahay, dab ayuu isticmaalaya, koronto ayuu isticmaalaya. Saas darteed midan dambe oo PTX ka ah waxay leedahay marka power saving features. Haddii aadan computerka isticmaalaynin oo computerka aad ka tagtid, powerka wuu save gareynayaa, ma isticmaalayo koronto, asaa si automatic ah u save gareynaya. Taas waa sidaas ayadana. ATX SMPS switch mode power supply. ATX sawirkiisa waa kana. Kulligood marka waxay ku kala duwan yihiin qolofkan kore waa iskaga mid iyo fiilooyinkan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin halkan aan idin calaamadeeyay. Halkan pinska la iin sheegayo waa kuwan yaryarka ah. Tan midda ugu horeyso waa ATX, midda labaadna waxaa weeye AT SMPS switch mode power supply. AT SMPS ka ayadana waatana sidoo kale waxay leedahay 12 pin powers, waana kuwan yararka ah oo cadcad ayaa la yidhahdaa. Marka kulligood waxay ku kala duwan yihiin bahladan yaryarka ah ayay ku kala duwan yihiin. Halka midka ugu horeeyo AT-ga ah uu ka leeyahay 12, kan labaad uu ka leeyahay 20, kan saddexaadna uu ka leeyahay 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 oo laba dhinaca. Marka qaybtan hoosena waa 12, qaybtan hoosena waa 12, waa 24. Halka kanna uu ka yahay 12, halka kanna uu ka yahay 20. Saddexda nooc saasay u kala duwan yihiin, waxayna ku kala duwan yihiin pinskaas ay ku kala duwan yihiin. Okay, front panel connections. Front panel connection marka systemka wejigiisa hore wuxuu leeyahay panels connection ayuu leeyahay. Panelada marka waa bahalada yararka ah oo loo isticmaalo in la geliyo USB-ga, sidoo kale haddii earphone la gelinayo, haddii microphone la gelinayo, meesha laga damin lahaa, waxaasoo dhan. Marka midda ugu horeysa marka waa speaker. Speakerka marka it has four pin connectors. It's used for beep code. Speaker yar ayaa jiro oo front panel connectionka ku dhex jiro. Speakerka marka waxaa loo isticmaalaa, speaker weyn dabcan maahan, waa wax yar. Speakerkaas marka waxaa loo isticmaalaa beep code. Beep codeka waxaa waye computerka markii la daaro waxaa jira cod uu sameeyo oo dhiid yaraha jirta uu sameeyo. Marka codadkaas way kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin levelay leeyihiin. Haddii codkaas mararka qaar waxaa jirta codka hadduu badan yahay cilad ay tahay. Marka taasna ayadan cashirka soo socda ayaan ku sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Marka beep codeka waxaa computer markii la daaro dhiidda ugu horeyso uu sameynaya ayaa la yihahdaa beep code. Marka beeptaas marka waxay ka imaaneysaa speakerkaas yarka oo ku dhex jiro oo system ku dhex jiro ayay ka imaanaya. Okay, HDD LED. HDD ledka marka waxay tahay hard disk drive LED waaye. Leerkaas marka leerkan yarka ah oo iftiimahayo colorkiisu waa guduud. Marka hore wuxuu leeyahay two pins connector, laba pin oo yaryar oo motherboardka lagula connect garay ayuu leeyahay. So marka HDD marka ledkaas which glows whenever the hard disk is accessed. Muxuu marka ku cadeynaya markaan leerkan yarka oo guduudka ah? Marka computerka la daaro ayuu shidmaa, wuxuuna caddeynayaa in hard diskiga ama computerka systemka hard diskigiisa la access gareeyay ama markiiba uu soo qabtay systemka uu shaqeynayo. Hadduusan leerkaas soo bixin, hard diskiga ma lasoo access gareyn ama ma lasoo qabsanin computerka ayay ka dhigan tahay. Okay, power ledka wuxuu yihi marka power ledka isagana waxaa waaye it has two pin or three pin connectors. Laba pin ama three pin ayuu leeyahay oo motherboardka lagula connect gareeyo.
So marka colorkiisu waa green ama blue, which glows when the computer is switched on and continues to glow until the computer is switched off. Tan marka power ledka wuxuu caddeynaya marka leerkan computerka marka la shido ayuu daarnaa, ilaa laga dameynayo computerka uu daarnaa, leerkaas uu daarnaanaya. Yacni wuxuu caddeynaya computerka inuu daaran yahay. Haddii computerka la daaro, wuu shidan yahay. Markuu computerka damana, wuu damaya. Okay, reset power. It has two power connector. Reset switch is used to restart the computer. Reset switchka waxaa loo isticmaalaa computerka in lagu restart gareeyo, oo computerka si automatic asaga intuu isu damiyo oo haddana isu soo daaro ayaa la yihahdaa restart. Power switch. It has two pin connectors. When the power switch is pressed, the computer is turned on. Marka power switch ayaa la yihahdaa, waana badhanka laga daaro computerka. Sawirka ugu horeeya waa front panel connectionka. Markii ay motherboardka ay ku dhex jiraan oo ay ku connect garaysan yihiin waa kuwaasa. Mid walba wuxuu leeyahay pins u gaar uu leeyahay. Markay caadiga yihiin waa kuwana. Mid walbo magaciisa ayaa ku dul qoran, maba ku wareereysid. Midka ugu horeeya waa power switch, reset switch, power LED, HDD LED iyo speaker. Okay, CPU cabinet. Marka waa kana marka wejiga hore ee systemka CPU-ga waa kana. Front panel connectionka wejigooda hore ee systemka markay ku dhegan yihiin sidaan ayay u egyihiin. Gudaha sidaan ayay uga egyihiin, sidaan ayay ugu talaalan yihiin systemka. Banaankana waa sidan. Marka meel waa meesha USB ga laga gelinayo, meel waa maaragtay microphoneki, meel waa earphoneka. Meesha laga diminayo waa tana, meesha restartka laga dhahayana waa taasa. Okay, cashirka intaan ayuu ku eg yahay. Fadlan haddii cashirka aa ka heshay, like saar. Wixii fikir iyo fariin aan noo haysidna commentiga noogu reeb. Asxaabtaada lasii wadaag si ay uga faa'iidaystaan, ayakana lasii share garee. Haddii aad channelka horey subscribe u saaran, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe saartid si aad u heshid muuqaaladan iyo kuwo kaloo la mid ah. Like saar muuqaalka haddii aad ka heshay, la share garee asxaabtaada. Wixii fikir iyo fariin ana commentiga noogu reeb. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina. Inta aan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.